Daraasad goor sii horreysay la sameeyey ayaa muujisay dalalka raggoodu ku dhibtoonayaan helitaanka xaasas ay nolosha la wadaagaan, waxaana arrintan u sababa yaraanta dumarka ee dalalkaas iyo arrimo kale oo dhaqan la xidhiidha. Sideed ka mid a dalalka la wariyey in raggoodu ay la-yihiin gayaan ay la guri galaan ayaynu muuqan kugula wadaagaynaa ee aynu ka bilowno. 1, dalka Qatar. Qatar waxa ay ka mid tahay dalalka ragga guurdoonka ahy la-yihiin xaasas. Tirada guud ee ragga waddankani waa in ku dhow 2 milyan. Haweenkuna tirada guud ee dadka waddankan waxa ay ka yihiin 25% oo keliya ah. Sidaasi darteed, saddexdii nin ee ragga reer Qatar ah waxaa ku soo aadaya hal qof oo dumar ah. 2, Isutagga Imaaraadka Carabta. Qarnigii 20aad dadka u dhashay Imaaraadka ee halkaas ku nool waxa ay ahaayeen 40,000 oo qof oo qur ah. Tirada dumarka ee dadka reer Imaaraadna waxay waagaas ahayd 22,000. Hase yeeshee dabadeed dalkaasi waxa uu noqday mid shidaalka hodan ku ah, waxaana u shaqo tegay shisheeye badan, taa oo fursad u noqotay doobabkii la'aa cid ay la dadab galaan. Balse ragga aan haysan cid ay nolosha kula midoobaan ayaa ka badan dalkaas tirada dumarka ah ee aan weli guursan. 3, Hindiya. Xog baaristani waxay tebisay in inta badan gabdhaha da'da yar ee dalka Hindiya weli ku nool yihiin dhulka miyiga ah. Dumarka intooda kalena waxa ay la dhibtoonayaan xuquuqahooda jinsi. Taas ayaana ka dhigtay in ragga aan guurka hayn ee dalkani ka bataan hablaha guurdoonka ah. 51% ayay raggu ka yihiin tirada guud ee dadka dalkan. Taas ayaana ina tusaysa farqiga u dhexeeya tirada ragga waddankan iyo tan dumarka. 4, China. Waa dhab inaad su-aal isweydiinayso marka ay halkaa marayso, taas oo ah sidee marxaladaasi uga jiri kartaa dalalka dunida ugu dadka badan. Hase yeeshee China tirada raggu sida Hindiya oo kale waa ay ka badan tahay tirada dumarka waddankaas. 110kii nin ee Shiinays ahna waxaa ku soo aadaya 100 hablood. Taas ayaana sababtay in ragga dalkani qayb ahaan ku dhibtoodaan helidda haween aan horay loo guursan. 5, Masar. Masar waxa ay ka mid tahay dalalka ugu dadka badan waddamada Carbeed. Hase yeeshee ragga waddankani waxa ay ku dhibtoonayaan helista gayaankooda. Xog baaristu waxa ay tebisay in dumarka waddankani u haajiraan dalal kale si ay waxbarasho iyo nolol kale oo suuban uga doontaan. Taas ayaana sababtay in raggu waddankooda la joogaan qalbiyo maran. 6, Nigeria. Dumarka Nigeria waxa ay la kulmaan caqabado badan oo ay ugu horeyso guurka degdega ah iyo gudniinka fircooniga ah. Waxaana la wariyey intaasi sababtay in dumarku isaga haajiraan dalkan si ay nolol wanaagsan uga doontaan dalalka horumaray. 100kii rag ah ee dalkan waxaa ku soo aadaya tiro intaasi ka yar. Taas ayaana sababtay in ragga dalkanina la dhibtoodaan dumar la'aan. 7, Iiraan. Dumarka Iiraan waa kuwo intooda badan ku dadaalay inay heer sare ka gaaraan waxbarashada, waxayna inta badan diiradda saaraan helidda rag la heer ah tacliin ahaan. Ragga tirada ugu badan waddankani ciidamada ayay ku jiraan. 103dii ninna waddankan waxaa ku soo aadaya wax ka yar 100 gabdhood. 8, Iceland. 1.8% ayay tirada ragga ee waddankani ka badan tahay tirada guud ee dumarka. Sidaasi darteed ragga dalkani qayb ahaan waxa ay ku dhibtoonayaan helidda haween aan horay loo guursan, taasoo qaybtood ku khasabtay inay shisheeye guursadaan.